Mu'asasada Raabicatul Cadawiya oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha ducaadda Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta caasimada Muqdisho ku qabatay munaasabad weyn oo 4tii bilood mar mu'asasada qaban jirtay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gabdhaha qeybahooda kala duwan, culamo, arday iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa marti ku ahaa gabdho ducaad ah oo aada uga waramay qeybo badan oo ku saleysan shareecada Islaamka, sida Ramadaanka, midnimada iyo qeybo badan.
Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu soomay 9 Ramadaan, 8 ka mid ah waxay ku dhammaatay 29, hal Ramadaanna wuxuu ku dhammaaday 30. Mid kastoo ay ahaataba, thawaabka iyo ajarka ay iska leeyihiin haddii bishu 29 ku dhammaato iyo hadday 30 ku dhammaatoba isku mid weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Shahra ciidin laa yanqusaan", ciid labadeeda bilood ma nusqaamaan. Waa shahru Ramadaan iyo shahru Dilxija. Macnahuna waxa weeye, labadaas bilood haddii ay cadadkoodu yaraadaan ee 29 ay ku dhammaadaan, thawaabka iyo ajarka iyo fadiilada ay iska leeyihiin waa taam.
Muslimiinta dhammaantood waxa uu sharcigu ka dhigay walaalo ayuu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwatun" ayuuna leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. Hadda walaalahu waxaa weeye, walaal haddii la yidhaha ikhwa, waa labada hooye aab isku dhashay oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ka cabirayo. Hadde mu'miniintu waxa weeye dad walaalo ah oo tawxiidka ayay ku midoobeen oo maaragtay ku walaaloobeen. Ilaahay marka wuxuuna amray: "Fa aslixuu bayna akhwaykum", walaalihiin beynkooda hagaajiya. Wixii aad ku og tihiin ama aad og tihiin oo maaragtay xoogaa yar dhex gala dadka ikhwaanka ah, walaalaha ah, waxaa Ilaahay uuna amray inaan hagaajinno oo aan dhexdooda galno. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almuslimu akhulmuslim", muslimku waa muslimka kale walaalkiis ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam asagoo midnimada iyo haysashada qiimaheeda dadka u miisaalinaya wuxuu yidhi: "Ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan wa shabaka bayna asaabica." Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mu'minkaa qofka kale oo mu'minkaa wuxuu u yahay dhismo oo kale, dhismo oo kale oo u yahayoo wuxuu u yahay dhismadu. Hadda waa taqaanaa derbi markii la dhisaayo, maalan haddii ay tahay dhis iyo maaragtay qoryo haddii laga dhisaayo, waa in la isku dhedhejiyaa oo la isu dhoweeyaa. Haddii dhagax laga dhisaayo, waa in maaragtay dhagaxyo badan la isku dhejiyaa, la isku dhejiyaa si uu derbi adag u noqdo oon laga gudbi karin.
Macalin Shukri Sheekh Cali Cibaar ayaa warbixin naga siisay mu'asasada iyo howlaheeda.
Maase soo shaqaynaysay waxay ahayd adiga dhowr sano. Waxay ka shaqaynaysay waxay ahayd xagga tacliinta diiniga ah. Waxay ka shaqaynaysay maaragtay baraarujinta gabdhaha. Waxaa muxaadarada qabanaa bishiiba, macnaa dhihi lahaa 4tii biloodba mar ayaan qabanaa oo isugu imaanaa meeshaan. Inta kalena waxaa socda muxaadaro isbuuclo ah oo jimco kasta la qabto, laakiin laga qabto dhanka iyo aaladda internetka, macnaha Telegramka laga qabto oo la iskugu yimaado. Muxaadaradaas isbuuclaha ah waxaa kaloo sii qabataa oo kasii dheeri ah in la maaragtay la bilaabo meelo xarumo oo wax lagu barto oo gabdhaha. Haddii aan maadaama annagu aan nahay gabdho waxaa asaasay mu'asasatu Raabicat Alcadawiya, waxaan go'aansanay oon rabnaa inaan gabdhaha jahliga ka bixinno gabdhaheenna oo aan maaragtay meelaha TikTok iska taagan oo waddooyinka iyagoo qaawan maraya ayaan waxaan rabnaa insha Allah inaan dad badan oo hanuunsan inay ka noga soo dhex baxaan oo diinta Islaamka wax ka fahma. Waxaan furnay dowrooyin, dowro xadiiska umahaat sita lagu akhriyo oo ay naga gacan siiyeen, Ilaahay khayr weyn ha ku irsaaqo, culummada Raabitatu Majlis Alxadiis ay naga gacan siiyeen mashaayikhdaas, Shacab Siciid khayr Allaha siiyo, Mashaayikh badan maaragtay culimmadaasay naga gacan siiyeen. Waxaa la akhriyaa, waxaan haynaa gabdho akhrista Ummahaatu Sita oo hadda maraya kitaabka Tirmidiga maraya, la baray kombiyuutarkii iyo qaabkii ay maktabadaha caalamka ee maaragtay uga soo baxsan lahaayeen oo ula jaan qaadi lahaayeen, xadiis allaal xadiiska loo keenana ay taqriijin karaan. Waxaa jirta gabdho ayagana loo akhriyo axaadiista oo axaadiis laga soo bilaabo arbiciinka ilaa iyo maaragtay taajkan in lasii akhriyo la rabo. Waxaa jirta gabdho jimca iyo khamiista keliya, maadaama ay dadkii iskooley u bateen, inaan maalmahaas jimcada iyo khamiista gabdhuhu iskoolka kuwa aan aadaynin ay wax ka faa'iidaystaan, ayagana loo akhriyo oo cilmiga asaasiga ahay looga bilaabay sida safiinadii iyo arbiciinkii iyo ajruumigii oo kale naxwihii loo akhriyo. Marka waxaasoo dhan ayay wadaa. Waxaa kaloo jira dugsiyo qur'aan laga barta iyo culum sidoo kale oo mu'asasada ee ka mid ah. Marka mu'asasadu waxaan dadaal ugu jirnaa oon rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan gabdho caalimaada helno. Gabdhahaas hadda maanta wax la barayana inay ayaguna ay jiilka dambe haddii Ilaahay idmo ay wax sii baraan.
Martidii oo la dhacday howlaha iyo dadaalka iyo uhiilinta jiilka maanta ay wada mu'asasada ayaa hadallo dareenla goobta ka yiri.
Waxaa maanta runtii sharaf iyo karaamo weyn noo ah in ay nagu casuumeen gabdhaha Raabicatu Cadawiya Lidacwa ee ka howlgala Soomaaliya, dal iyo dibadba ka howlgala, gabdhahaasoo u taagan kana shaqeeya horumarinta diinta Islaamka ee gabdhaha Islaamka ah, ayaga oo qur'aanka bara, cilmiga bara, wacyigeliya, munaasabado kala duwan oo aad iyo aad u qiimo badan qabta. Gabdhahaas oo runtii mudan hambalyo ayaan maanta kala soo qayb galnay kulankoodan afartii biloodba ay maalin qabtaan. Waxaan leenahay Ilaahay waxaad qabataanba ha idinla qabto. Gabdho runtii waxaad tihiin lafdhabar u ah haweenka Soomaaliyeed. Waxaad qabataan waxaan dowlada qaban karin inaad qabataan. Waxaad ku shaqaydaan isxilqaan adinku aad jeebkiinna ka keenteen. Waa hawl runtii Ilaahay dartiisa iyo wejigiisa ah. Waa hawl aad martabad iyo maqaam weyn aan rajaynayna inaad ku gaartaan.
Waxaan u mahad celinayaa mu'asasada Raabicatul Cadawiya ee maanta nagu soo casuuntay munaasabadan karaamada iyo sharafka leh ee looga hadlaayey, lagu soo dhoweynayay bisha barakaysan ee Rabadaan, nala ku fahansiiyey yacnii ajraadka iyo xasanaadka uu leeyahay, looga sheekaynaya siiradii nebiga. Mu'asasada iyo waxaan u mahad celinayaa gabdhaha isxilqaanka ku shaqaynayay intaasoo sano ay furan tahay oo afartii biloodba ay mar qabtaan, ilmaha ay soo saareen oo ay cilmiga bareen, gabdhaha ay 14kii boqolka xifidsiiyeen. Yacni mu'asasadan waa mu'asaso ka shaqaysa Soomaaliya oo dhan. Waa mu'asaso isxilqaan ay ku sameeyeen gabdhaha mu'asasadu sameeyey. Marka Ilaahay waxaan ka barinay, xil waxaad is saarteen aad u culays badana, Ilaahay inuu idinla garab qabto.
Raabicatul Cadawiya mu'asasa weeye oo midaysay ducaadii, suulisay jahligii, sare u qaaday cilmigii, bilcaantii ku biirtaa barashada cilmiga boos ku lahaataa diinta. Sucaad Sheekh Maxamed Nur, Sucaad Saytuun, warbaahinta arrimaha diinta.